بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 202aad ee ka mid ah, 201aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu ljanaa-is baynu kusoo jiray. Baabu man salla calayhi mi'atun shuficuu fiih. Wuxuu baab yahay qofka muslimka dhintay ay 100 ruux ku tukadaan oo u ducaynayso, Alla u baryaysaa, ergadooda waa la aqbalaa, ducadana waa laga yeelaa. Xadaثna Alxasan bnu Ciisa Alxandali, xadaثna bn Mubaarak Cabdullah Abu Cabdiraxmaan Almarwasi Alxandali, akhbarna Salaam ibn Abi Muطiicin can Ayub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Cabdillahi bni Yaziida radiici Caaishata radi allahu tacaala canha can Caaisha radi allahu tacaala canha. Radiici Caaisha waxaa loo jeedaa Caaisha isku naas nuugeen oo isku haweeney baa wada nuujisay. Can inabiyi sal alay wasalam qaala, suban wuxuu uhi: maa min mayitin, mayd dhinta ma jiro, tusallii calayhi, ku tukanayso, ummatun, koox iyo jamaaco, min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, yabluquuna, gaadhaya, mi'atan, 100 ruux, kulluhum, dhammaantoodna, yashfacuuna lahu, qofkaa muslimkay ku tukanayaan u ergeynaya, Ilaah u naxariista leh, Ilaah u dembi dhaaf. Ilaa hadday jiraan 100 muslimiinah oo qof muslima ku tukatay erge Ilaahay u weydiisay inuu u naxariisto, shuficuu, waa laga erge aqbalaa, codsiga waa laga yeelaa, ducada waa laga ajiibaa, fiihi, fi shakhsi, shakhsiga muslimka ahaa. Qaala, wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Salaam ibn Abi Mutiic, wuxuu yidhi: faxadadtu bihi, xadiidkii waxaan u sheegay Shucayb ibn Alxabxaab ayaan xadiidka u sheegay, aan yidhi Ayuub ayaa ii tabiyey can Abi Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziid radiici Caaishata can ummi lmu'miniina can الnabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal. Xadiidkan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi Shucayb ibn Alxabxaab: xadaanii bihi, waxaana xadiidka ii tabiyey, waa taabicii Shucayb, Anas bnu Maalik radi allahu tacaala canhu can الnabiyi. Anas baa aniguna xadiidka nabiga iiga tabiyey. Adugu haddii Ayuub, Abu Qilaaba, Cabdullahi bnu Yaziid, Caaisha ay kuu tabiyeen, aniguna Anas baaban ka maqlay xadiidkan oo kale. Xadiidka min hada alwajhi waxaa wariya Axmed iyo Nasaa'i iyo Tirmidi baa wariya, dariiqan uu ka wariya Muslim oo min dariiqi Ayuub can Abi Qilaabata ilaa aakhirihi ah. Waxaa ku wariya xadiidka Axmed, Nasaa'i iyo Tirmidi. Tirmidi markaynu marayna wuxuu ihi: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix, waqad awqafahu bacduhum walam yarfac. Bacdu ruwaad oo nimanka xadiidka ka qaata Ayuub ka qaata barhkood ban xadiidka aanan nabiga gaadhsiinin oo ka dhigay min qowli Caaisha ka dhigay. Wuxuuna Tirmidi rajaxay inuu xadiidku saxiix yahay, marfuuc yahay. Wakadalika Muslimna waa u jeedaan, riwaayada Ayuub buu ku bilaabay, xadiidkuna inuu marfuuc yahay, saxiix yahay buu qabaa. Daara Qudni ayaa la weydiiyey xadiidkan cilalkiisa. Horta xadiidku laba ariiq buu ku dul wareegaayo, waa Ayuub can Abi Qilaaba iyo Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan Alxadaa can Abi Qilaaba. Kilaahuma, labaduba waxay ka qadanayaan Khaalid Alxadaa iyo Ayuuba can Abi Qilaaba can Cabdillahi bni Yaziid radiic Caaishata can Caaisha. Waxaa kaloo lagu wariyaa in dariiqa la maro Abi Qilaaba can Cabdillahi bni Yaziid can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacala can nabiyin waa lagu wariyaa. Xufaaddu marka waxay isku waafaqeen dariiqaas Abi Qilaaba maraya Cabdullahi bni Yaziid can Caliy inuu xadiidkaas munkar yahay un maxfuud ahay. Xadiidka maxfuudka ee nabiga ka sugan ama Caaisha ka sugan waxaa weeye ariiqan Ayuub waman taabacahu can Abi Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziid can Caaisha um lmuminiin can nabiy sala allahu caleyh wasalam. Ariiqa unbaa maxfuuda. Kan marka Caaisho ayaa wadaadaha qaarkood oo ragga xadiidka ka qaata Ayuub ama Khaalid Alxadaa ka qaatay baa waqfiya, ayaa waqfiya oo nabiga aan gaadhsiinoo Caaisho fatwateeda ka dhiga iyo qowlkeeda ka dhiga. Waqfigaasuuna ninkii loo Qaadi Ciyaad Alyaxsubi uu ku cileeyay xadiidka, Nawowina sharaxuu ku sheegay tacliilkiisa, wuxuuna kaga jawaabay oo yidhi: In badan baanu soo sheegnay oon muqadimada ku soo sheegay oo meelo kale ku soo sheegay in hadday ruwaaddu xadiidka qaybna ay rafciyaan, qaybna ay waqfiyaan, rafcigu uu yahay raajix, waqfigana la iska tuurayo. Waana ariiqatu almuxadisiin walusuuliyiin walfuqaha buu leh. Ariiqada inaysan saxnayn dhowr goor baynu soo tilmaannay, oo masalada rafciga iyo waqfigu hadday iskhilaafaan qaraa'in iyo tarjiix loo laabanayo. In la iska yidhahdo rafciga raajix ah ariiqatu ahli xadiid ma aha, walaa ariiqatu muslimin waghayrihi midna ma aha. Waa war fuqaho iyo usuuliyiin, faniguna fanigooda ma ahee, raggii iska laha baa loo daynayaa. Kullu taa'ifatin fanniga iyadoo ay ku takhasusto waa looga dambayn. Nuxaaddu wixii naxwa iyagaa looga dambayn, luqawiyiin iyo asxaabu almacaajim ayagaa loo dayn, ahlu tafsiir wixii tafsiir ku saabsan ayagaa looga dambaynaya, kadalika alusuuliyuun walfuqahaa. Xadiid haddii la marayo, ragga xadiidka ku takhasusay ee ku mudxay ee lagu yaqaanay axlaasulxadiida looga dambaynaya. Ayaguna ariiqadoodu waa altarjiixu bilqaraa'in. Mar rafcigay rajaxahayaan, mar waqfigay rajaxahayaan, mar waxay odhanayaan labada wadaba waa sax, wakila alqowlayni maxfuudaan, labada qowlba waa maxfuudo, rafciguna waa sugan yahay, waqfiguna waa sugan yahay. Oo sheekha xadiidka tabinaya ayaa marna nabiga gaadhsiin jiray cinda annashaad, marna iska soo gaabsan jiray cinda alkasali walmudaakara aw almuraajaca. Marka saas baa sax ah in la yidhaahdo. Saa darteed Daara Qutni qaabka looga jawaabaya qaabku nabigu u jawaab maahee, duruqda xadiidku waxay ku dul wareegtaa laba wadaad, Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba ilaa aakhirihi iyo Ayuub can Abi Qilaabata ilaa aakhirihi. Labada ariiqba Ayuubna waa laisku khilaafay rafcan waqfan, Khaalid Alxadana waa laisku khilaafay rafcan waqfan. Waxaana badan had iyo goor xoogna badan xadiidkan markaan marayno jamaacada xadiidka rafcisa can Ayuuba iyo kooxda rafciya xadiidka can Khaalid Alxadaa, kilaahuma can Abi Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziid radiica Caaishata can Caaisha um almuminiin. Wahada huwa almaxfuudu cinda alnuqaad walxufaad. Sidaa waxaa maray Abu Xaatim Alraazi fii cilal ibnihi, baad ka fiirin kartaan 1068 raqamka ah. Waxaa kaloo maray Daara Qudni baa laba goor la weydiiyey. Riwaayada Ayuuba laisku khilaafay baa la weydiiyey, haddana midda Khaalid Alxadaa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi wa rafcuhu saxiixun, xadiidka in la rafciyo oo Caaisha nabiga ay gaadhsiiso ayaa saxiixa, waqfiguna waa munkar ama waa shaad. Cilal Daara Qudni waxaad ka fiirin kartaa mujalladka saddexaad raqamka 397, sidoo kale mujalladka 14aad 3723. Marka sidaasaa saxiixa. Idan Muslim wuxuu doortay riwaayadu u xoog badnayd. Ariiqa Khaalid Alxadaa waxaa ka xoog badan cinda almuxadisiin ariiqa Ayuub, asaguna ku bilaabay. Marka sidaas ay in loo jawaabaa saxa mooyeene, markaad Muslim difaacayso inaad dariiq war usuuliyiin fuqaha ku difaacda sax ma aha. Xadiidku muxuu tusay? Macno qiimo, arrin qiimo badan buu tusoo ah dadka muslimiinta ah ee qofka muslimka dhinta ku tukanaya hadday 100 gaadhaan iyagoo Ilaahay dartii ugu ducaynayo oo Alla u barya ruuxa muslimkaa, ruuxaas waa loo dembi dhaafaa. Shuficuu fiihi, dadka ergadooda waa la qabanaya. 100 ruuxoo muslimiina oo walaalkooda dhintay ku tukaday, Ilaahna u baryay, ergo weeye. Ilaahu addoonkan maanta aduu ku mudan yahay, wuxuu digdigleeyaba waa soo dhacay, hortaannaduu yaallaa, aduuna alla u naxariistay, ergaan kuu nahay. Ilaahay waa kariim, waa raxiim, waa latiif, rafiiq bilcibaad weeye. Addoomihiisa muslimiintana qiimay agtiisa ka leeyihiin, ergada wuu ka aqbalaya 100kaas. Shardi laakiin umma min almuslimiin, waa ummad muslimiina. Muslimiinta huna waxaa looga jeedaa aan munaafiqiin ahayn. Munaafiq ducadiisa lama aqbalo. Waxaa kaloo looga jeedaa aan mushrikiin ahayn, leannu mushriku muslim ma ah. Min almuslimiin, muslimiintan huna mu'miniin baa loo jeedaa, mu'miniin dhab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oon munaafiqiin ahayn. Hadday doonaanba ahlulmacaasi ha noqdeen, ahlulkabaa'ir ha noqdeen, laakiin waa inay yihiin mu'miniin dhaba, waa inay yihiin oon munaafiqiin ahayn. Munaafiqu meesha kuma jiro. Waxaan kaloon ku jirin mushrik, mushrik geesa waaweyn oo Ilaahay khayrkii baryaya oo abootiya alankhiriya adaboodi iyo Alla iskaga qasan yihiin, xaggana isu haysta inuu muslim yahay. Hadduu kugu dul tukado dhib unbuu kuu kordhin, waxba kuu tari maayo. Weliba wuxuu tusahaya aduu kugu makhraati kiciyo inaad horaan isku milnaydeen oo mushrik iyo muslim kuu kala sooconayn, adiga xataa dhintay, maadaama mushrikiinba kusoo duldhoobtee, aduuba ku ceebaynaya, wuxuu kuu tara iska daaye. Umma min almuslimiin. Marka dadka idinku tukanaya marka horeed nooshihiin waa inaad ka fiirsataa. Waطuyuuru calaa ashkaaliha taqacu.
Nin walba ninkiisuu la daaqaa. Shimbiraha, xoolaha, dad iyo dunyo, wixii isku ollaga ee isku jeelaa israaca. Dadka timada isku dhinac u xirmaan baa israaca. Adugu haddaad marka hore hawshu kaa qasnayd oo mushrik iyo muwaxid iyo munaafiq iyo muslim aadan kala aqoonin oo mid walba walaal kuu ahaa, nin walbaa ku soo dul istaagi. Raila Odinga waxaa kugu tukani iyo shariifka muslimiinta u fiicnaa, aday kuu taallaa. Marka horey kaa qasnayd. Hadday baashu kala socdo, adduunka lagu kala baxo, meydkaada iyo janaasada waa lagu kala baxaaya. Haddii laakiin adugu marka baasha aad labtay, aday ku anfici ama ay ku khasaari, aday aabba ku odhan doonta. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Almuhim, xadiidka Caaisha iyo xadiidka Cali, xadiidka Caaishaa maxfuuda. Xadiidka Caaisha ikhtilaafka laisku khilaafay waqfigiisa, rafcigiisana rafcigaa maxfuuda. Ayuubna waxaa mutaabiciya Khaalid Alxadaa. Warku intaas weeye, macnaha xadiidkuna bannaanku yaalla. Mafhuumka cadadkee ku jira mia boqolka waxbaa laga soo reebi doona, waa gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Baabu man sallaa calayhi 40 shuficuu fiih. Wuxuu baab yahay 100 baa la soo sheegaye, 40 muslimiinoo qofkay ku tukadaan, ilaahayna oga ergeeyaan, asna waa loo dembi dhaafaa. Xadaana Haaruun Macruuf Alxamaal Almarwazi وهارون بن سعيد الأيلي والوليد بن شجاع السكوني. قال الوليد wuxuu xadaثني، وقال الآخران حدثنا ابن وهب أخبرني أبو صخر واسمه حميد ابن زياد سمينا سمر dhowr goor، عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر المدني عن كريب مولى بن عباس عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه مات، waxaa dhintay, annahu war yeesheen, maata waxaa geeriyooday, ibnun lahu, wiil uu Ibnu Cabaas dhalay baa geeriyooday, biqudaydin meesha la yidhaahdo, waa meel Makiya Madiina u dhaxaysa oo xagga Madiina xigta, aw bicusfaana, ama meesha Cusfaan la yidhahdo ku geeriyooday, waa meel Makiya Madiina u dhaxaysa, xagga Makana u dhow. Idan waa laba meelood aan kala dheereen weeye, xarameynka ay u dhexeeyaan. Jidkan marka hadda aad ku baxdaan Maka ka baxa Madiina la aado ama Madiina laga soo bixi Maka la soo aado ayaa la maraa Cusfaan iyo Qudayd. Haddaad Madiina ka timidna dhanka midig bay kaa qabanayaan, dhanka midig bay kaa qabanayaan. Haddaad Maka ka timid ood Madiina u socotana dhanka bidix bay kaaga beegmayaan. Biqudaydin meesha la yidhaahdo ayuu ku geeriyooday, aw bicusfaana. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: yaa Kurayb, undur ma jtamaca lahu min annaas. Wiilkii markii la kafnay ee la dhaqay ee in lagu tukada la doonay, muslimiinta guriga yimid ama goobta uu wiilku yaallay yimid ee doonaya inay ku tukadaan, ayuu rabaa Ibnu Cabaas inuu ogaado tiradooda intaan salaada la gelin. Mawlihiis ninkuu xoreeyaya uu ardaygiisaa wuxuu ku yidhi: undur, eeg, majtamaca lahu, waxa u soo kulmay dadka iskugu yimid eegoo, min annaasi, ummadda ka mida, ummadda doonaysa wiilka inay ku tukato, bal ii qiyaas. Qaala wuxuu uhi Kuray: fakharajtu, waan baxay, faidaa naasun qad ijtamacuu lahu, waaba dad soo kulmayoo doonaya inay wiilkii ku tukadaan. Faahbartu Ibn Cabaas baan usha waxaan idhi: jamaaca laa ba'sa biha ayaa joogtoo rabta inay ku tukato wiilka. Faqaala wuxuu uhi: taquulu hum 40, ma isleedahay waa 40? Ma isleedahay dadka yimid 40 bay gaadhayaan? Ma isleedahay Kuraybow markaad qiimaysay ama aad qadartay? Qaala nacam, haabaan idhi buuri, waa haabaan idhi. Qaala wuxuu yidhi: akhrijuuhu, saara wiilkoo bixiya oo musallaha geeya lagu tukada, nacshiisa qaada. Fainii samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul: ma min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu cala janaasatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay ila shafacahum Allahu fiih. Maa min rajulin muslimin, qof muslima ma jiro. Rajulin muslimin baa laga hadlayaa, dadka loo dembi dhaafee ahlu tawxiidka laga hadlaaya. Yamuutu, geeriyoonaya ma jiro, qof muslim oo dhintaa ma jiro, fayaquumu ay istaagaan calaa janaasati meydkiisa 40 rajulan, 40 musliman baa loo jeedaa. Raggu shardi ma aha, waa kharaja makhraj alghaalib, waa qayd jara cala alghaalib weeye. Rag iyo dumar waa isku mid, 20 raga iyo 20 dumar hadday kugu tukadaan iyo 40 dumara waa isku mid. 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay-an, oon Ilahay u sharig yeelaynin. Laa yushrikuuna billahi shayan waxay la mid tahay xadiidkii Caaishaad soo marteen, umma min almuslimiin, umma min almuslimiin. Hunana waxaa lagu yidhi laa yushrikuuna billahi shay-an. Ninkii Ilahay u sharigay hadda muslim ma aha, adaa tirsan hayee, Ilaahay agtiisa iyo cinda almuslimiin mushrik muslim ma aha, iska ogow. Laa yushrikuuna aan u sharigeyn billahi, Ilahay aan la wadaajinayn cibaadadiisi iyo xaqiisii khaaska ah, shayan axadna, ilaa dadka hadday jiraan 40 muslimiin oo ahlu tawxiida ay kugu tukadaan, shafacahum Allahu, dadka Allah ka erga aqbala, fiihi fi lmuslimi.
Wa fii riwaayati ibni Macruuf, Ibni Macruuf oo Haaruuna xadiidkiisa waxaa ku jira can Shariik bn Abi Namir can Kuraybin can Ibni Cabbaasin. Muslim intaasuu kala soocahaya xagga asaaniidda iyo alfaadda kala socooda, qorqoduu Muslim ku yahay, waana daqiiq fi lamaana. Wuxuu diidan yahay keliya inaad u qaadato shuyuukhtoo dhan ba inay wada yidhaahdeen can Cabdillaahi bni Cabbaas. Haaruun ibn Macruuf iyo Haaruun ibn Saciid Alayli iyo Waliid ibnu Shujaac, saddexduba inay wada yidhaahdeen can Cabdillahi bni Cabbaas buu diiday, oo wuxuu ku yidhi wadaadaha kaloon baa Cabdullahi bni Cabbaas yidhi. Haaruun markaan ka warinay xadiidku wuxuu yidhi can Ibni Cabbaasin. Ibni Cabbaasna waa isla Cabdullahi uga waada, Ibni Cabbaaskuna waa cabd. Intaan buu Muslim raba inuu kala sooco, oodan hadhow dhihin waa sidee, ood kala ogaato. Xadiidkuna waxaa la wariyey imaamka Abu Daawuud baa la wariya. Abu Daawuud 3170 baynu ku soo marray. Ibnu Maajahna waa wariya, 1489 baynu ku soo marray. Axaadiis dhowr ah ayaana macnahan ku imanaysa. Xadiidkan asagoo abwaabtan yararkee la kala goynayo, Qurtubi iyo Nawawi baa iskale iyo wadaaddaa iskale mooye, Muslim asagu baabkan ma laha. Xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu oga makhraati oga dhigayaa xadiidka Caaisha. Asl fi lbaab Caaisha weeye, kana waa makhraati buu u keensaday. Wuxuuna baabu shawaahid oogu keenay labadan wadaade, ninka Abu Sakhar la yidhaahdo Xumayd ibnu Ziyaad iyo wadaadka Shariik ibni Cabdillahi bn Amir Almadani la yidhaahdo, waa niman hiqaada, laakiin waa darajada labaad, darajada labaad weeye. Raggu waa nin horaad iyo nin dhaxaad iyo nin hoosaad buu raggu kale yahay. Bini aadamkaasaa loo qaybay nin koraad iyo nin dhexe iyo nin hoose la kale yahay. Idan darajada koobaad waa sanadkii uu ku bilaabay ee Caaisha ragga ku jira. Sanadkan labaad ee shaahidka uu keensaday labada wadaad, Abu Sakharna waa nin saduuqa calaa kalaamin fii, waa nin hiqa calaa kalaamin fiihi, kadalika shaykhuhu shariigana waa nin hiqa calaa kalaamin fiihi. Saa darteed baabu shawaahid oo u keenay. Waxaa mudan marka in la baraarujiyo xadiidka hore Caaisha asalka ahaa 100 ruux baa la yidhi, 100 muslimiina, kana 40 baa la yidhi. Waana fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shayga fadliga markuu Rabbi ka hadlahayo, saa iyo saa haddaad yeeshaan oo intaad la timaadaan waxaasna idinsan Rabbi u yidhaahdo, karamku wuxuu keenayaa in dib loo dhigo. Matalan nin oo la yareeya tirada, mar walboo tirada la yareeyo ayuu karamku iyo gobonimadu ay ku jirtaa iyo deeqdu. Waxaan ku idhi matalan, hebelow, haddaad tiro adhi ay keento gabadh baan ku siinaya. Kadibna waxaan ku idhi tiro iska daaya, 80 neef haddaad keento gabadha waa iga diyaar. Waxaan ku idhi 50 haddaad keento waa iga diyaar. 20 gudubka adhiga haddaad keento waa iga diyaar. Tee fiican, 100-kii yaa daran iyo 20-ka yaa fiican? Hadda gobonimo tee ku jirtaa? Wax laguu ballanqaaday waxa haddaad samayso waxaasaan ku siinayaa, mar walba hoos loo dego yaa waxaa muuqanaya deeqda iyo gobonimo markaasay muuqanaysaa. Marka hore 100 baa naloo istaagay, waxaa la yidhi 100 iska badaayo, 40 keensada, wadaadkiinni waan u dembi dhaafahayaaye, wadaadkiinni aad u ergeynayseen waan u dembi dhaafi, 40 keensada. Waxaa laga yaabaa in hoos usu dugta la yidhaahdo saddex saf keensada, saddex saf, saddex saf, saddex wadaad iyo saddex wadaad, sagaal nin keensada. Wadalika fadlullaahi wey. Hoosudegu marka waa sida cadadka marka 100-ka ah mafhuum mukhaalafaha ku jira waa hayru muctabar, waa hayru muctabar. 100-ku iyo ka badan waa khayr, ka yar waa khayr. Idan maxaa 100-ka loo sheegay? Waxaa loo sheegay in bal intaad badin kartaan jamaacada aad badisaan. Mar walbo jamaacadu ay badato way ka qiimo badan tahay midda yar. Hase ahaatee Ilaahay fadligiisu xataa saddex saf waad ku helaysaan. Saa darteed xadiidkii Hubayra ibnu Malik, saxaabiga la odhan jiray Malik ibnu Hubayra, cafwan, Malik ibnu Hubayra, sunanka ku maray, maalin buu ruux muslimo dhintay buu ku tukanayay. Markaasuu wuxuu arkay dadka jooga inay yar yihiin. Wuxuu yidhi saddex saf ka dhiga dadka, saddex saf ka dhiga, afar wadaad iyo saddex wadaad iyo afar kale, dadaan 10ba ka badnayn baa saddex saf laga dhigay. Asagina salaaddii dadka dujiyo, meydkii buu ku tukaday. Markuu salaaddii dhammeey wuxuu yidhi saa maxaad u yeeshaa le? Wuxuu yidhi Nabi Maxamed waxaan ka maqlay axad muslima oo dhintay hadday saddex safoo muslimiina ku tukadaan waa loo dembi dhaafaa. Saddex saf baan saasaan u sameeyey buuri. Xadiidka asaguna saxiix buu ahaa. Nabigaa laga wariyaa in maalin saxaabadu yaraayeen oo qof muslima ku tukanayeen uu saddex saf u qaybiyey min ficlihi baaba laga warshaa calaa kalaamin fii sixatihi, laakiin min qowlihi buu ka sugan yahay. Almuhim, Wixii marka soo kordhay ee aad aragtaan ee yaraan ama saf yara ama 20 ruuxa, fadligunbaa kordhaye, wax isdiidahaya ma jiro. Mafhuumul cadadka qaabkaasaa looga jawaabahaya. Baabun fi man yuthnaa calayhi khayrun aw sharun min almowta. Wuxuu baab yahay axadkii khayr lagu sheego ama xumaan lagu sheego dadka dhintee muslimiinta ah. Sheegiddaa muslimiintu ay xumaan kugu sheegeen markaad dhimatay kadib ama ay aan wanaag kugu sheegeen, maxaa ka jira? Qiimo intee leeg buu leeyahay buu baab yahay. Baabun fii man yuthnaa calayhi khayr, ruuxu khayr lagu tilmaamay laguna ammaanay wanaaggiisa, aw shar, xumaantiisa oo min almowta, ninka shar lagu tilmaamayna xumaanta uu leeyahay axaadiista tustay buu u baab yahay. Xadaثna Yaxya bn Ayub almaqabiri وأبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب أبو خيثمة النسائي وعلي بن حجر أبو الحسن السعدي، كلهم wadaadahaas afarta ah. Can ibni Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bni Culaya, Ismaaciil bn Ibrahim ibn Miqsam. Wallafdu liyaxya, lafdigan sheegi doono waxaa iskale Yaxya, wadaadaha kale ma laha. Qaala wuxuu ihi Yaxye: xadaثana ibnu Culaya أخbarna Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: mura bijanaazatin, mura waxaa nabiga lala soo maray, bijanaazatin, meyd baa lala soo maray, fauniya calayha khayran, khayr baa lagu ammaanay. Fauniya calayha, waxaa lagu sheegay meydkii khayr baa lagu sheegay. Khayran waxaa loo nasbiyey oo loo kordhabay leeyihiin binasci lkhaafid waxay dhihi jireen. Asal wuxuu in la yidhahdo fauniya calayhi bikhayrin ama fauniya calayha bikhayrin, ba'di baa la gooyey, kadibna majruurkii ayaa la kordhigahayaa. Nascu lkhaafid iyo isqaat ljaarba waa la yidhaahdaa. Idan fauniya calayha khayran ay bikhayrin, meydkiiba waxaa lagu sheegay oo lagu tilmaamay inuu meyd wanaagsan ahaa. Xadiidkan Anas qudhigiisa riwaayadiisii min riwaayati Nadar ibnu Anas can abiihi, taabicigaas. Ilaa hadda xadidka waxaynu marayna min xadiid Cabdilcaziiz ibnu Suhayb can Anasin. Nadaru nin la yidhahdo Anas uu dhalay baa xadiidka isaguna wariyay cinda alxaakim. Khayrkii lagu sheegay meydka lagu ammaanay buu caddeeyey, riwaayada ay caddaysay. Markii la soo mariyey yo nabiga uu fadhiyo, kan janaasadan waa janaazadii hebel hebel bay dheheen, way magac dhabeen, waa hebel hebel janaasadiisii wey meydkiisi, nabi Allow. Markaas waxay yidhaahdeen: innahu kaana yuxibu Allaha warasuulah wayacmalu biaacati illaahi wayascaa fiiha. Saasay saxaabadu yidhaahdeen: nabi Allow, ninka waa hebel hebel, Alle iyo rasuulkiisuu jeclaa, Ilaahay buu caabudi jiray, wuuna ku dadaali jiray daacada Ilaahay. Kaana yuxibu Allah warasuulahu wayacmalu biaacatihi wayascaa fiiha. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: wajabat, wajabad, wajabad. Warkaasay dhigeen. Mid kale la soo mariyey oo tan gaadhi doona haddana intoo kale odhan doonaan oo cagsigiisa. Faqaala nabiyullah, nabiga Ilahi wuxuu yidhi markay wanaagga ku sheegeen oo ay dheheen ninkan Ilaahay buu jeclaa oo rasuulkiisii buu jeclaa oo taacadu ku dadaali jiray, nabi Allow, wuuna ku dhaqmi jiray, wuxuu uhi: wajabad, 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 wajabad. Naxariis Ilahay baa u waajibtay ama janna u waajibtay. Wamura bijanaazatin, yacni waa loo dembi dhaafe wey. Makhraatigiinna iyo ammaantiinna waxay tusaysaa xataa hadduu saaxiibo macsiyo ahaa, ila Ilahay wuxuu lahaa inuu cafiyo iyo inuu ciqaabuu lahaaye, Ilahay inuu cafiyo tusaysaa wey. Makhraati kiciinnu waa astaan iyo calaamad lagu garanayo addoonkan Ilahay inuu rajaxay dhankii u dembi dhaafidda iyo cafiga. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, dadkuu doonay buu ninkaa ku biiray wey, idinkaana ka markhaati kacay. Marka waxaa isku beegmaya Ilaahay naxariistu addoonka u naxariisanaya, waxaa ku tusaya makhraatiga idinku aad ka markhaati kacaysa. Wamura bijanaazatin ukhra wey, mid labaad baa nabiga lala soo maray. Fa uhniya calayha sharan, shar baa lagu sheegay. Sharka lagu sheegayna riwaaya Nadar ibni Anas cinda alxaakim bisanadin qawiyin jiddan waxaa ku yimid: faqaaluu, waxay dhaheen: nabi Allow, haadihi janaazatu fulaan ibnu fulaan kaana yubغid Allaha warasuulah wayacmalu bimacsiyatihi wayascaa fiiha. Intii bay yidhaahdeen oo kale cagsigeed waxay: nabi Allow, ninkan waa hebel hebel, wuxuu ahaa Ilaahay rasuulkiisii buu necbaa, Ilaahay rasuulkiisii buu necbaa ninkan oo cadow buu ahaa, macsiyana macsiyalowna wuu ahaa, waa ka shaqayn jiray xumaan iyo waxaan wanaagsanayn, weliba waa ku dadaali jiray. Idan ninkaasna waxaa lagu dhuftay shahaado aad u madow baa loo qoray.
Nabigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu nabiyullah sal slam: wajabad, wajabad, wajabad. Ninkanna xumaanta aad sheegteen wixii ka dhalinayo naar ah ayaa u waajibtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fidan laka abi wa ummii. Cumar marka waa yaabay hawshii. Nabiga asagoo meeshii fadhiya, ninaan janna u feermeeyey, nina naar buu u feermeeyey bishahaadati almuslimiin. Muslimiinta baa hawshii ka marakacay. Cumar marka waa yaabay. Wuxuu Cumar: fidan laka abi wa ummi, abi wa ummi, aabbahay hooyadii, hooyaday cafwan, fidaaun laka, madax furasho nabi Allo ha kuu noqdeene, hawshan maxay ku dhacday? Fidan oo la taqsiiriye iyo fidaaun labadaba waa la akhriyaa. Fidan laka, furashaa ku ahaato hooyada iyo aabbaha in lagugu furto yaa nabi Allow mudan tahay. Waa kelima la yidhahdo marka ruuxa aad u bogto ama aad qadarinayso ama aad qiimaynayso, weedh la iska hormariyo weeye. Soomaalida way yaqaanaan oo hadda iyagu hooyaday aabbahay ma dhahaane, magacii jir iyo waxbay ka hormariyaan. Erey lagu qabsadaa jira, maandhow iyo magacii jir iyo orgoon ahayn, orgacaliye iyo waxbay yidhaahdaan. Ereyadaas wey caana helaa, caana hele waa qolyo khaasaa yidhaahdee, kuwa geela nafta iskaga qaada caana hele yidhahda. Almuhim, intaasoo kale weeye. Janna gala qolyaa iska yidhaahda, Alla kuma naaro qolyaa yidhaahda. Erey un wanaagsan lagu hormariya hadalka. Yaa adeer gacali oo kuwaasa waa howlihii reer midugga taayadu, dhib ma laha. Fidan laka abi wa ummii mura bijanaazatin, janaaza nabi Allo lagula soo maray, fa uhniya calayha khayran, khayr baa lagu sheegay. Faqulta waxaa tidhi nabi Allo wajabad, wajabad baa tidhi. Wa mura bijanaazatin ukhra, haddana meydkaana la soo mariyey, fa uhniya calayha sharan, shar baa lagu sheego, lagu tura. Tanaagu asalkiisu khayrka loo isticmaalay, laakiin mararka qaarkood sharkana waa lagu itlaaqaa. Ayib, waa xaqiiqiya majaazi maya, labadaba waa xaqiiqaba, waa la sheegay, waxbaa kusii daalin. Faqultu waxaan idhi wajabad. Faqulta waxaa tidhi nabi Allow tii dambana wajabad, wajabad, aydna naar baa u waajibtaad tidhi. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: hawshaa maxay ku dhacday nabi Allow, maxay ku dhacday? Riwaayada Bukhaari waxay ahayd shaatu lqowm, shaatu lqowm, alaa taraa shaata alqowm wey, markhaati kaca muslimiinta soomama jeedid? Maxaa aniga i weydiin aragti muslimiinta markhaati kacay. Man athnaytum calayhi khayran, ninkaad khayr ku sheegtaan, man athnaytum calayhi khayran bacda mowtihi wey, qabla almowt lama ogolo. Ruuxa noole xayiga in la ammaano oo wejigiisa lagu ammaano ama meeluu fadhiya lagu ammaano lama ogolo, ilaa lixaalaad khaasa mooye. Dadka aan laga baqaynin inay ismahadiyaan ama ammaanta ay ku fidnoobaan unbaa la ogol yahay. Ama ruux muslim markaa lagu xadgudbay wanaagaad ogtood sheegto limunaasaba min baabi almuwaasana, min baabi addifaac, fii xaalaatin khaasa la ogol yahay. Laakiin meydku asagu waa ka duwan yahay. Hanaagu meydka asagu waa furan yahay. Wixii lagu ogaa khayr lagu sheego way wanaagsan tahay si loogu daydo dariiqadiisa. Ninkaas ahlu salaad buu ahaa, ninka runlow buu ahaa, ninka hebele maanta la sii waday, yaa qaraabo xidhiidhiyey, yaa run sheegay, yaa sadaqo qariyey, yaa Qur'aan akhriyey. Dariiqadiisii wanaagsan in la sheegaa sunno ah si loogu daydo, xidigu u noqdo, horyaal u noqdo. Idan ama intuu ruuxu nool yahay waxaa badan inuu ammaanta ruuxu ku fidnoobo. Qatactum dahra saaxibikum weeye oo loo aamusahaya. Xiliya khaasun baa la ogol yahay in ammaantii wanaaggiisi la sheego. Man athnaytum calayhi khayran min almowta wajabat lahu ljanna, ninkaad khayr ku sheegtaan ee dadka dhintay ah janna u waajibtay. Waman athnaytum calayhi sharan, ninkaad shar ku sheegtaanna wajabat lahu nnaar. Antum shuhadaau llahi fi lard, idinku saxaabe waxaa tihiin makhraatiyaashii Ilahay dhulka joogay. Makhraatiyaasha Ilahay cirka jirana waa malaa'igta. Idinkuna waxaa tihiin maragga Ilaahay, maragtee fura ee dhulka jooga. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey, maadaama marka hore uu yidhi wajabad, wajabad, saddex goor uu yidhi. Cinda Albukhaari almu'minuuna shuhadaau llahi fi lard bay riwaayadiisu. Shahaat lqawmi almu'minuuna shuhadaau llahi fi lard, mu'miniintu waa markhaatigii Ilaahay dhulka joogay weeye. وxadثnي أبو الربيع الزهراني xadثna حماد يعني بن زيد بن درهم البصري xا وxadثnي يحيى بن يحيى أخبرنا جعفر بن سليمان الضبعي كلاهما عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك قال مر على النبي، nabigu waxaa lala soo maray bijanaazatin meyd, fadakara wuxuu sheegay wadaadkan dambe.
Bimacnaa xadiidi Cabdilcasiis can Anas buu sheegay. Waa kuma ninka sheegaya? Waa Haabit. Haddee Haabit ba wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Cabdilcasiis ibnu Suhayb. Hayr hase yeeshe ana xadiia Cabdilcasiis, xadiidka Cabdilcasiis ibnu Suhayb baa atamu ka dhammaystiran min xadiidi Haabit can Anasin. Xadiidkun waxaa la wariyey imaamka Nasaa'i baa la wariya, Tirmidi iyo Ibnu Maajana waa wariyaan. Wadaadaha sunanka ayaa la wadaaga xadiidka Bukhaari gadiyaasha marka laga tago. Bukhaari hadda xadiidkaasna waa wariya, waa ninka hadda sheegaynay. Bacda Albukhaari wa Muslim ahlu sunanka waxaa uun ka maqan Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja xadiidka waa wariyaan. Xadiidka Abu Hurayra fi sunan waxaynu ku maray Abu Daawuud: ina bacdakum calaa bacdin la shahiid, ina bacdakum calaa bacdin la shahiid. Barhkiin barhka kale ayuu ku maqhraati kacaa muslimiinay. Xadiidu Abi Qataada oo baabka ku yimid, xadiidu Abi Qataada oo Axmed uu wariyo iyo khayrkiiba ay wariyaan, ayaa tilmaamaya ninkan hore ee la ammaanay iyo ninkan dambe la caayay waxay ku kala duwan yihiin. Ninkii dambe la caayay nabigu inuusan ku tukanin salaadii waa la keenay, in lagu tukadaa loo keenay. Ninkii muslimkee la ammaanay nabigu waa ku tukaday salaaddii. Kii la yidhi nin xun buu ahaa, Ilaahay rasuulkiibuu necbaa, macsiyaduu ka shaqayn jiray waana ku dadaali jiray, nabigu maalinkaa kuma tukanin. Xadiidkii Abu Qataadina hawshaa ku caddahay, waana daliilu nifaaq, ninkaa inuu munaafiq ahaaba iyo caddaynaysa. Muslimka nabigu waa ku tukaday, kana marle haddii la yidhi kaana yubqid Allaha warasuulahu wayacmal bimacsiyatihi wayascaa fiiha, nabigu kuma tukanin. Wahada daliilu nifaaq, wahada daliilu nifaaq. Maxaa yeele sawaabiq bay leedahay oo axaadiisba waxaa ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu leeyahay ku hadasha bini aadamka carabkooda isticmaasha. Somaydan arag ruux xanuunsanoo uu jin ka hadlaayo oo carabkiisii mikrafoon loo isticmaalayo oo ruux uu daldalmi oo waxaadan shuqulkun uu sheegi oo Qur'aan uu aqoon akhriyey oo axaadiis uu ka sii dayni, hadhowna marka la weydiiyo waxba oromahayaba. Mikrofoonkiisi waxaa qaatay jin baa qaatay, jinkii baa ku hadlaaya, kadibna wuu daminhayaa, hadhow ruuxuu caadi caadi hadlaaya. Malaa'ig waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey inay ku hadasho carabka bini aadamka bima fi lmar'i min khayrin aw sharin. Malaa'igta maxay sheegi? Qofkaasi wixii wanaag ah ee uu leeyahay bay dadku sheegayaan, ama xumihiisii bay sheegayaan, ama hoos u samee ama sirayso, wanaaggaadu qarsoomi mahayo. Maxaa yeele malaa'ig baa hawshaa u xilsaaranba. Xumaantaad in badan qarsatayna ma qarsoomaysa, iyaduna ti bannaanka timaadda wey. Haddii annaga naga qarsoonto, jiilka nagu xigaa loo sheegi. Nin xun taariikhdu inay diiwaan geliso inuu fiicnaa ma dhacdo. Fitaa dib u akhriya idinku. Nin xumaa in bugaagtu taariikhdu ay diiwaan geliso inuu nin wanaagsana ma dhici karto. Waxaa lagu bumbuyo lagu wado waaga dambe maxaa imanaya? Kashifan calayna baa imanaysa. Xaamada waxay dhahan kashifan calayna baa ku dhacday ruuxaas. Waa Carabi iyo Soomaaliya isku jabsadeen wey. Kashifan calayna baa kugu dhacaysa. Waxaa la og yahay wey. Wanaaggaadi haddii la sheelo oo la qariyo oo lagu xaasido oo madax lagaga fadhiisto, lagu baquujiyo, meel buu ka dilaacayaa. Soomaali wey waxay dhahan xaq feedhuhu ka dilaacaa. Xaqee haddii halkan laga caburiyo oo dhagaha lagaa xidho oo meel lagaa xidho, halkaasuu ka dilaacaya, saableydu ka dhexbaxaya. Waxa la og yahay weeye. Malaa'igtaasaa jirta. Midda labaad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo dhintay ma jiro oo afar dariskiisa ka maqhraati kacaan inay wanaag ku ogaayeen. Ruux baa dhintay, afar qoysoo dariska waxay ninkaa nin fiican buu ahaa, 20 sanaan daris ahaynoo ninka ahlu khayr buu ahaa. Afar dariskaada oo kuu dhow hadday wanaag kaaga maqhraati kacaan, Ilahi wuxuu odhanayaa maraggiinni waan aqbalay, waxaydan ogeynoo xumaantiisaana waan u dhaafay, waxaan idiin qabanayaa intaad og tihiin. Ilaahay waa raxiim. Ileen wax badanoo innagu aan ogeyn buu ruuxu samaynaya, inuu difdifliyo salaadaha aado, waxa laga inuu hoosta balaayo ka afuufo oo habeenkao dhan babaashu iska fuudo oo macaasi kale hoosta uu ka wado. Ilahay wuxuu leeyahay afartaa dariska ah ee u dhoweyd hadday wanaag oo markhaati kaceen, ilahay wuxuu intaydan ogeyn waan u dhaafay, intaad og tihiin baana u qabtay, waana yeelay markhaatigii.
Malaa'igta ku hadlaysay carabka aadamaha ee ruuxu wuxuu yahay samaana sheegaysa ama wuxuu yahay xumaana sheegaysana waan soo marnay. Haddana maxaa yimid cinda almowt? Muslimiin baa kaaga maraati kacay inaad wanaagsan tahay, Ilahay waa aqbalaya. Muslimiinta laakiin laga hadlaya waa maxay? Waa inay ahlu islaam yihiin, dad ahlu tawxiid ay yihiin, ahlu khayr ay yihiin, xumaan iyo samaha kale yaqaana. Halkaa waxaa ku jira, intaa markaynu ka tagno, soo kii la isku ogaa maaha dadka dhintay yaan la caayin, dadka dhintay wanaaggooda sheega, xumahooda yaan la sheegin, hawsha ha la joojiyo. Hadda waa maxay? Nabigu wuuba ka markhaati kacaaya, wuuba feermaynaya, yacna ma odhanin suubanu calayhi salaatu wasalaam. Culama waxay leeyihiin dadka la diiday in la sheego xumahooda hadday dhintaan waa dadka ahlu khayrka ama ahlumacsida, laakiin ahlu satriga ahaa. Meesha gaala shuqulkuma laha, waa la sheegi, waa la jeexjeexi warkooda, munaafiqiinna waa la jeexjeexi, muslimka mujaahirka bilmacaasina kaarka laga gubaya, ahlu bidacana sidoo kale. Afartaa kooxood meesha kuma jiraan: gaal, munaafiq, saaxiibu kabiira mujaahira iyo saaxiibu bidca. Afartaa kooxood xumaantoodii baa la sheegi, ummaddana waa looga digi si looga waantoomo jidkoodii iyo dhaqankoodii xumaa. Ninkan marka kaarka lagu gubay muxuu ahaa? Muslimiintu waxay dhaheen: nabi Allow, kaana yubqid Allah warasuulah wayascaa bimacsiyati illah wayacmalu bimacsiyati illah, cafwan, wayascaa fiiha, waa mujaahir. Ninka la arkay inuu nabiga neceb yahay oo Ilaahay neceb yahay oo macsiyada uu ka shaqeeyo, waa xaggana uu ku dadaalo, ma nin wax qarsaday ba? Waa nin kaarkiisa gubay oo bannaanka isdhigay. Marka ahlu fisqiga, dadka macaasida ka shaqeeya ee ku aafaysan xaggana bannaanka dhigta, een qarsanin, ee badheedha, een xushoonin, waa la caayo. Sunnada in la caayo weeye, ummadda looga digo. Ahlu bidacana sidoo kale. Hadde xerta in badanoo ka mida iyo Soomaali waxma kala soconoo, haddaad tirada ahlu bidac baan ka digahayaa, wadaadku af xumaa baa lagu dhihi, saqiir iyo kabiir wuxuu daynaya ma jiro. War wadaad waxanta iska daa, isu keeni maysaan caamo, isma keenaysaan. Ahlubidac ma yaqaanaan, mujaahiriin bilmacaasi ma yaqaanaan, munaafiqiin ma yaqaanaan, nin walbo koofiyadu waa u muslim, mushrik garan ma hayaan, wax u kala socon ma jiro. Geeli baa ka diday, nirgihii waxoo dhan baa isdhex yaacay, loodii weylihii baa isdhaadhiyey. Markaad marka tiraado waxaan weligay wadaad ka afxun, Soomaaliya warkeeda waa kaa, waa ka saxaabadii nabiga waxay leeyihiin hee nin meydoo la wado hee kaana yubqid Allaha wa rasuulahu wayacmal bimacsiyati illaahi wayascaa fiiha. Nabigu wuxuu yidhi si fiican baad yeeshay, naar baa u waajibtay, feermo moori buu nabigu saarahaya. Hawshaa indhaha kala qaada Soomaaliya, wax fahma. Qilatulfiqi baa idan baaba'shay, qilatulmaal iyo qilatulfiqi yaa daran qilatulfiqhi. Intaa inaad fahantaan baan rabaa. Iskama hor imanayaan meesha lagu yidhi war edabso waa muslimka macsiyada qarsanayay, xishoonayay, meelaha kula dhuumanayay. Idinku kaarkaa Ilaahay baaba asturaye, maxaa idin daba dhigay? Iyo nin saalixoo wanaagsan. Amaa mujaahiriinta la badheedha macaasida, baryan waaba lagu xaragoodaa, xirfad iyo meherad baa laga dhigtaa, waaba lagu faanaa. Ninkii wax ka sheegabaa malagii galay, social media baa soo baxsaday oo adduunka hadda rogaaya. Waxaa yaalla Soomaali meeshay marayso waa aragtay, meeshay marayso waa ogtihiin. Ahlulbidac adduunka o dhan bayba saydareeyeenba, ama bidca mukafira ha noqoto ama mufasiqa ha noqotee, adduunka o dhan bayba iyabay buux dhaafeen, waa buux dhaafeen. Iska ogaada meesha laga hadlahayo waa dadka ahlu satriga ah ama ahlulkhayrka ah weeye. Afartan kooxood: gaal, munaafiq iyo almujaahir bilmacaasi iyo ahlulbidac. Wax ka sheegooda Allah loogu dhowaan, Ilahay baa kaaga raalli noqonaya, ajir weyn baa lagaaga qori. Maxaa yeelay muslimiin baad ooga digaysaa wadiiqihiisa xun, waddadiisa xun. Haddaan la kala soocin mujrimiinta iyo muslixiinta, goorma wax kala baxahaya? Ilmuhu see u garan ninka inuu ku daydo, kanna uusan ku dayanin? Hebel inuu fiicinaa, hebella uu ba'an yahay oo liito, see lagu ogaanaya? War nimanyo afkiinna, war ummadda faraha ka qaada, caamo warkeedu weeye. Ninka asagoo edab yeesha waa laga edabsan, kii edab yeelan waayana shaqaa laga dhigan. Meesha mashruuc baa ka furanba, soo maa? Shareecadaa ka furtay.
Saa darteed ba jamaaca min waxay odhan jireen: tacaalow naqtaabu fi llaahi saaca. Jamaaca min asalaf ahlulxadiid waxay odhan jireen: kaalaya hal saac, Ilahay dartaan wax u xamanne, Ilahay dartaan wax u xamanne. Ma maqasheen? Asxaab alxadiid baa odhanaya. Maxay u jeedaan? Culummada wax warisa ee axaadiista wariya, ka daciifka, ka aan xifdiga fiicnayn, ka axaadiista isdaba mariya, ka ismoosiska wax ku wariya, midka faasiqa ah, waxaasoo dhan aan sheegno si looga digtoonaado wey. Innagoo u sheegayna xumaantiisa, maxaan u sheegaynaa? Xadiidka Nabi Maxamed si loo ilaaliyo. Axaadiistaa rabaa in la ilaaliyo, diinkaa lagu dhowrahayaa. Soomaali way tahay: hebel makhraatigiisa lama qaban karo, hebel warkaas waa looga qaateen, hebel warkiisa lama cuskan karo kuleen. Say kula ogaadeen? Maanta Gaaris baa waxaa ka dhacay, yaa sheegay? Hebel. Shaha la iska cabiba. Hebel waxay og yihiin magaciisa wax ka dambeeya inuusan saxayninba. War magacaa hebel hebel, wax ka dambeeya been. Heblaa heblaa wax ka dhacay, yaa sheegay? Hebel hebel. Waa looga qaateen, hala diyaar garoobo, hawsha hala iska ilaaliyo. Bal ha idan ninna waa la cuskan warkiisa, ninna lama cuskanayo. Nafsa shay weeye. Axaadiistii iyo diinka Nebi Maxamed dhaxalkii suubana wuxuu lagu aaminayaa ninka aan warkiisa la qabanayn. Ninkaa in warkiisa la caddeeyo, ummadda looga digo oo la xanto, waa xan ajir lagaaga qorhayo. Tacaalow naqtaaba fillaahi saaca, saasay salafku ka wadaan. Kala fahma baashu way iskaga kiin qasan tahay. Xadiidkii inta aan kaga tago. Baabu maa jaa fii mustariixin wa mustaraaxin minhu. Wuxuu baab yahay wixii ku yimid. Cafwan, intaan ka tegin Sayidina Cumar su'aashiisan waxbaa la socda. Sayidina Cumar waagii dambe wuu ku dhaqmi jiray xadiidkan, ilaa nabiga waa u feermeeye. Waagii dambe wuu ku dhaqmi jiray khilaafadiisii. Maalin baa isagoo fadhiya masjidka Nabi Maxamed fadhiya, waxaa la soo maray janaaso. Markaasuu waayo ninkan la wado? Hebel hebel weeye, waa la ammaanay, wajabad buuri. Cumar baa odhanaya wajabad. Wax yar buu fadhiyey, mid kale la soo mariyey xilli daacuun. Waxaa ka sheekaysa ninka Abu Aswad Du'ali, ninkii naxwada asaasay dhihi jirteen waadicu naxw, ayaa ka sheekeeyey xilli daacuun ka dac Madiina la le'anayay iyo haddana nin kale la soo mariyey. Markaasuu ninkana waa kuma? Hebel hebel wey. Wakaasay yay caayeen oo xumaan ka sheegeen, wajabad buuri. Taabiciin ba wuxuu wajabad maxaad ka wadaa yaa amiir almu'miniin? Nabi Maxamed baa yidhi ba hadda ka hor, anuu halkii baan hayaa. Annagoo fadhina yaana la soo mariyey niman ansaaryadoo laba ah, ninna naar baa loo xukumay, ninna janna loo xukumay bishahaadati almuslimiin. Anuguna wuxuu yidhi waddadii baan hayaa, ninkan waad ammaanteen, wajabad, kanna waad caydeen, wajabad. Cumar waa ku dhaqmi jiray sidaa uu nabiga ka maqlay buu ku dhaqmi jiray. Baabu maa jaa fi mustariixin wa mustaraaxin minhu. Wuxuu baab wixii ku yimid dadku waa un laba dhimanaya, dadka go'ahaya waa un labo: nin adduunka dhibkiisii ka nasta iyo nin asaga laga nasto, nin asagu raysta oo ka bogsada dhibkii adduunyada rafaadkeedii oo naxariisii nicmo Ilaahay u guura, iyo nin asagu laga nasto, rafaadkiisii dhibkiisii laga nasto, dad iyo dunyaba. Dadku waa un labadaa hade, kuwa ka nasta Allaha naga dhigay aan laga nasanin. Waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas fiima quri'a calayhi, waa axaadiis lagu dul akhriyay marka cardi baa loo alqira'a cala sheekh waad garanaysa. Can Muxamed bni Camr bni Xalxalata addiili can Macbad ibni Kacab, Macbad ibni Kacab ibni Malik Alansaari الsalami can Abi Qataada Xaarith ibn Rabciy farisu rasul lah sal slam annahu kaana yuxadiثu ana rasul lah sal saxaabigaas Abu Qataada ayaa wuxuu sheegi jiray rasuulka Ilaahay mura calayna la soo maray bijanaasatin meyd, meyd baa nabiga la soo mariyey. Faqaala wuxuu yidhi: mustariixun wa mustaraaxun minhu. Wowdan waa owdii, wowdii bimacnaa aw atafsiiliya in laga dhigaa wanaagsan. Waxaa loo jeedaa mustariixun, ninkaani waa mid ka raaxaystay oo ka nastay adduunya dhibkeedii, wa mustaraaxun minhu aw mustaraaxun minhu, ama waa mid asaga dhibkiisi laga nastay. Labada mid un wey, ninkan la wado ama dhibkiisi baa laga nasan oo nin xumaanfalow uu ahaa, ama asaga adduunya dhibkeed ka nasanhaya oo nin wanaagsan buu ahaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Malmustariixu walmustaraaxu minhu? Saxaabadu waa inay caddaystaan. Nabi Allowna waxaa le hawl cusube, waa mustalax cilmi ah, halbeeg cusub weeye. Nabi Allow, noo maxaad ka wadaa? Ahlul istilaaxa ayagaa la weydiiyaa waxay ka wadaan hawsha ayada. Nabigu erey cilmiyeed halbeeg buu dhigay ah mustariixun wa mustaraaxu minhu. Macnihiisi waxay sii maqli jireen ma aha. Marka waxay, nabi Allow, maxaad ka wadaa? Malmustariixu, ninka nastay waa muxuu ahaa, muxuu yahay, iyo walmustaraaxu minhu, ka laga nastay? Faqaala subxaana wuxuu yidhi: alcabdu lmu'min, addoonka mu'minkee wanaagsan, yastariixu, wuxuu ka nasan oo uu ka neefsan markuu dhinto, min nasabi dunya, adduunyada dhibkeedi iyo tacabkeedi iyo mashaqadeedii iyo shiddadeedii. Waalcabdu alfaajiru, addoonka Ilahay xadhiggiisa gooyeyna, yastariixu minhu, waxaa ka nasanaya alcibaadu, addoommaha ka nasan, waalbilaadu, dhulkii arlaa'igaa ka nasan, washajaru, dhirtii geedaha ka nasan, waddawaabu, mayeedhaanka iyo xayawaanka ka nasanaya. Idan alcabdu almu'min, addoonka mu'minka, yastariixu min nasab addunya. Nasabku waa maxay? Waa mashaqada iyo shidada iyo rafaadka. Waalcabdu alfaajir, idan jannuu tagahayaa wey addoonku. Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu alkaafir baan isku ogeyn, xabsi buu ku jira, wuu rafaadsan yahay. Addoonka wanaagsan maalinkay ka dareerto, nicmo iyo naalle Ilaahay buu gelaya iyo barwaaqo, shidida adduunka uu ka tagahaya. Waalcabdu alfaajiru, addoonka faajirka xadhigga la gooyeyna, yastariixu minhu, waxaa ka nasanaya alcibaadu, addoommuhu dhibayey, bidcaduu ku hayey, macsiyadii, dulmigii, adiyaddii, dhibkii uu ku hayaa laga nasanaya. Walbilaadu, dhulkaa ka nasanaya, dhulka arlaa'iga oo see uga nasan? Dhulka dulmiga lagu sameeya waa dhibaya. Abaaraha waxaa sababa dadka ahlu macaasida ah. Khubsigu markuu bato dhulku waa abaaroobaya, rafaad baa imanaya, abaaro iyo qax baa imanaya, xanuunaa imanaya. Dhulkaa Ilaahayna waxaa abaareeya oo shideeya oo rafaadiya macaasida iyagu dadku samaynayaan. Saa darteed Soomaalida way yaqaanaan meel kulul oo filgin badan oo qodax badan oo dhagax seefaad markay maraan waxay ku odhanayaan meesha Nabi Maxamed oo cadhaysan baa maray. Meesha waxay sida ugu khayr daran tahay ee nabiga cadha ku maray ku leeyihiin. Waabaanoo tabliiqan yaan Garbo tagnay. Intaana Garbo gaadhin baan waxaan sii marnay meel hayjir cidloo ay ah. Wadaad nala socday wuxuu yidhi, waxaan u malayn Afrika nabi manuusan imanin. Amika waan xusuusta, wadaad reer Jabuuti ah oo nala socday. Wuxuu yidhi, Afrika waxaan u malaynba waxaanu filgina iyo qodaxa iyo geed ah, meeshaad marta waxbaa ku goosanaya. Dameer noo raraa oo wada haaligan baan tagnay Garbo. Heeryadii iyo qobtalkii wixii saaroo dhan geedaa naga hadhay. Annaga cumaamadihii, shaararkii, wixii dhan waa jeexmeen. Waddadana maan aqoonin, waan fakannay. Ila wadda yaroo la maraa intaan fakanna baan jab cidla aqaadnay. Wixii naga raacay baa naga raacay. Wadaadba marka reer Jabuuti oo Ciisa wuxuu yidhi, maxaan u malayn sheekhow Afrika hee nabiba ma soo marinba, meelaha bariga dhexun baa ambiya lagu sheegaaye. Meesha waxay sida u tahay, wuxuu yidhi, ambiyadoo dhan baaba laga yaa ka caagaan u malaynaya. Idan bilaadu dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo shiddadeeda waxaa ka midoo keena ee dadka ku nool baa dhibaatada badanka sabab u ah. Waa shajaru, dhirtaa ka nasan. Dhirtu hadda waa maxay? Dhirtu way qalali, biyolaan baa ku dhici, roobkii baa yaraani, cudurkii baa badani, macaasidaana keenaysa. Wadawaabu, xayawaanku waa sida. Hadda xayawaanku ninka faajirka wuu dulmi, geeli iyo lo'dii iyo adhiga dameerihiisa waa dulmahayaa, waxaysan qaadi karin buu saari, ushuu nafta kaga qaadi, naxariislaawo wey. Xagga kale macsiyadiisa xoolahaas abaar bay u dhammaanayaan. Soomaalida arag hadda dadka hore Soomaalida iska masaakiinta ahaa, iyagoo iska salaad yaraa oo iska cibaada yaraa, way idinka fiicnaayeen. Xaqu naaska iska ilaalin jireen, runtay ku dadaali jireen, beentay iska ilaalin jireen, qaraabo xidhiiskay ku fiicnaayeen, zine iyo macsiya maysan aqoonin. Naadir bay ahayd 20 sano, 30, 50 sano waad wax maqlaya inay hebel gabadh layidha waabay garac dhashay. Haddana shaqaabaad ka dhigateenba, shaqaabaad ka dhigateen, warkiina waad ogtiin ba ilata. 30 sano, 50 sano, 100 sano mar la maqli jiray dad isdhowra oo hadalkooda dhowra oo xanta iska ilaaliya oo xumaha ka sarig. Marmara intay xanaaqaan isdhacaan oo isdilaan way jirta, ayagoo og wuxuu inay macsiya tahay. Kaa xataa wax dhacay, geela soo dhacay lama martiyi jiray, hebel inaga daa, inaga leexiye, geeliisu booli baa ku jirta, la martii maayo. Haddii la martiyo shaa ingegan oo madow noo soo kari baa loo dhan, caddays kaama rabno. Kaa iska ilaalin, caanaha boolida iska ilaalin, ma tukado ugu hadda inuu tukanin baa laga yaabaa.
Inuun tukanin dad waxay ahay ayagoo idinka aqoon yaree, idinka cabsi badan, laakiin idinku saxiixinka akhriyey oo kitaabka Qur-aanka xifdsan oo shahaadooyin wata ayaa waxaad leefaysaa wax kasta waad leefaysaa. Waxaadna rabtaa Ilahay inuu idin naxariisto, iskeeni mayso, isma laha. وxadثna محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال xadثna يحيى بن سعيد القطان xا وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، إسحاق بن راهويه weye، أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني جميعا عن عبد الله بن سعيد بن هند الفزاري عن محمد بن عمرو بن حلحل عن ابن لكعب بن مالك. Intayna ka tagin ariiqa hore ee uu ku dul wareegaya Macbad ibnu Kacb bin Malik, waa nin iqa ah, waa nin iqa. Macbad ibnu Kacb bin Malik waa nin iqa min rijaali shaykhayn. Xadiidkan keliya ayuu Bukhaari isagoo ka wariyaa fi riqaaq, kitaab riqaaq. Muslimna xadiidkani mid kale ka wariyaa. Marka Bukhaari iyo Muslim waa min rijaali shaykhayn والنسائي وابن ماجه، من رجال الشيخين والنسائي وابن ماجه. أحمد بن حنبل wuxuu yidhi: آل كعب ابن مالك كلهم ثقات. Kacb bin Maalik wiilashii uu dhalay ee axaadiista wariya kulligood waa hiqaat buu shahaadadaasuu siiyey. آل كعب بن مالك كلهم ثقات، كل من روي canhu الxadiid buuri. Nin walbo xadiidka laga wariyo oo Kacab ubadkiisa waa hiqo buuri. Kacab marka laga tago dumarku ka tegey, lix wiil buu ka tegay Kacb bin Maalik. Ninkanaa ka mid ah, lix wiil ayuu ka tegay. Afar baa xadiidka laga wariyaa, waa Cabdullaahi iyo Cubaydillaahi iyo Cabduraxmaan iyo Macbad weeye. Macbad baana afartooda ugu yar, ninka ugu yaraa wey. Waxaana ugu xoog badan oo ugu xifdi badan, bal aclam alansaar ahaa xilligiisii, Cabdullah. Waxaa ku xigay Cubaydillaah, waxaa ku xigay Cabduraxmaan. Macbad baa ugu yaraa. Afartaa wadaadba waa hiqaad weeye. Axmed baa feermeeyey. Cijlina wuxuu ihi fi taariikhi waa madaniyun taabiciyun hiqa, wadakaru Ibnu Xibbaan fi hiqaat walam yujarax. Ninka asaga ah in la yidhahdo waa maqbuul, layin lxadiidi maa lam yutaabac waa hayru maqbuul. Xaafidka hawshaas ku bariiqday, iska ogaada. Xaafid Ibn Xajar taqriibka wuxuu yidhi ninkaani waa maqbuul buu layin lxadiid, waa sheeke aan jirin, lam yaqulu axadun qablah walaa bacdah, lagana dhegaysan maayo. Waxaana ku keenay Tahdiibu Tahdiibka ugu tarjumaystay. Wuxuu yidhi waa hebel hebel, waa ina Kacab Maalik uu soo waday, ragga wax ka wariyey, ragga ka wariyo sheegay. Wuxuu yidhi lahu xadiithun waaxidun fi saxiix Albukhaari wadakara Ibn Xibbaan fi thiqa. Intaa basuu la soo shirtagay, wadakara Ibn Xibbaan fi thiqaat. Maxaa ka maqan? Tawhiiqi Axmed bn Saalix Alcijli iyo shahaadatu Axmed bn Xambal baa ka maqan. Ninka marka saxiixanka xadiidka ay u wariyaan wax jarxiyena jirin, Axmedna uu feermeeyey, Cijlina uu feermeeyey, maxaa lagu sida ku odhan karta waa maqbuul? Tadciifkaadu xaggee saaran yahay? Wuxuu saaran yahay xaafidku haddii isagu marka intuu helo loo firo waa runtii. Ibnu Xibbaan waxaa lagu yaqaanaa tawhiiqu almajaahiil fii tabaqati taabiciin wa atbaacu taabiciin alkibaar, dhaqan buu u leeyahay. Bukhaarina hal xadiioo fi riqaaq buu u wariyey, Muslimna ma badin riwaayadiisa. Intaa markuu fariyo wuxuu inuu yidhaahdo yuktabu xadiiثuhu lilictibaar baa roonay, laakiin waa daciif, iyadoo sal ma laha. Waa cadamu ixtiraami saxiixayn weeye. Rag waaweyn oo Abu Cabdillaahi la yidhaahdo iyo Abulxusein ayaa xujaystay xadiidkiisa. Waa ujeeddaa, Muslim wuu ku bilaabay baabku, asaguu ku bilaabay baabun mustarixun mustaraxu min buu ku bilaabay. Marka waa iqa ninkaas. Saa darteed wadaadihii iska lahaa Taxriiru Taqriib, Bashaar Cawaad iyo Shucayb Arnaawuud, waxay yidhahdeen bal huwa hiqatun. Xaafidku minku maqbuuli, waxay yidhahdeen bal huwa hiqatun, ذكر ابن حبان في الثقات وروى عنه جمع ووثقه العجلي وابن حبان وروى له البخاري ومسلم ولا نعلم فيه جرحا bay yidhahdeen. Ayagana maxaa dhaafay? Axmed Xambal tawhiiqiisa oo ka fiicnaa kulligoodba. Aalu Kacb bn Malik kulluhum hiqaat, kulu man ruwiya canhu alxadiid. Idan wadaadaha warkoodaa sax ah. Wadaadkii Maahir Alfaxl kitaabkiisii ahaa Kashfu Liihaam lima tadamanahu muxuu ahaa Taxriiru Taqriib min alawhaam, muusan nimanka halkaa muusan taabanin. Macbad markay marhayeen wuu ka booday. Bimacnaa waa maxay? Wuu ku taageersan yahay wey xaafidku meesha. Marka waa way ka hoos baxday intaa. Ninkaa waa iqa jabal ah. Can Muxamed bn Camr Xalxalata can ibnin likacb bn Malik. Ibniga laguu sheegayo waa riwaayada hore nink yuu ku caddaaye.
Oo riwaayada Maalik buu ku caddaayay, waxaa weeye waa Kacab, cafwan, Macbad ibnu Kacab ibn Malik weeye. Can Abi Qataada Ribciy, Xaaris ibnu Ribciy, cafwan, can Nabi sal slam. Wa fii xadiidi Yaxya bni Saciid Alqataan waxaa ku jira oon ku jirin oon ku jirin xadiidka Cabdirazaaq. Wa fii xadiidi Yaxya bni Saciid Alqataan waxaa yastariixu min ada dunya, wuxuu ruuxa muslimka ee khayrka badan ka nasanaya adduunyada dhibkeedii buu ka nasan, cafwan, iyo wa nasabiha, tacabkeedii, dhibkeedii iyo shidadeedii buu ka nasanaya. Xaggee u guurayaa? Ilaa raxmat illaah, ilahay naxariistiisii. Mustariixun saasaa loo jeeda, dhibkii iyo rafaadkii adduunka ayuu ka nasan iyo shidadeedii, naxariis Ilaahay buu u guurayaa. Intaa yartee markay dhibka adduunka iskaga dulqaado, meel fiican baad insha Allahu tacaala tegi doontahay. Marka sidaas weeye. Xadiidka Muslim waxaa la wariya Bukhaari, waad ogtihiin, waa aniga soo sheegnay. Nasaa'ina waa wariya, Nasaa'ina waa wariya. Kacab wiilashiisa afar baan idiin sheegay, waxaan idinka halmaa inaan raaciyo lixdii wiil, Fadaale iyo Wahab, Fadaale iyo Wahab, Fadaala ibni Kacab bni Malik iyo Wahab ibnu Kacab bni Malik. Labadaa wadaad waxba lagama wariyo. Ragga xadiidka wariya waa afartaas: Cabdullaahi, Cubaydillah, Cabdiraxmaan iyo Macbad. Marka ku dadaal inaad noqoto markaad geeriyoonayso ama aad dhimato mustariix, nin adduunka dhibkiisa ka nasta oo shiddada bani aadamka ka nasta oo naxariis Ilaahay u guura. Bacda tawfiiq illaah aday gacanta kugu jirtaa, jaanis baad haysataa intaad nooshahay. Isdaba qabo, adduunkan layskuma halleeyo, ra'sumaalku waa aakharo. In lagaa nasto iyo inaad ka nasato adduunyada labada mid un weeye. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiiyo Allah nagu daro, naga dhigo. Baabun fi takbiiri cala aljanaaza. Soo kuma dari kara intaan mise halkaasaan iska joogsadaa, aan yar kaxeeyo. Baabu takbiiri cala aljanaaza wuxuu baab yahay janaazada, salaada janaaza marka la tukanayo imise goor baa la takbiirsanayaa buu baab yahay. Xadathana Yaxya bnu Yaxya an Naysabur الTamiimi qaala qara'tu cala Maalikin, saasuu inta badan ku qaata mar baa hadduu Maalik daba taagan yahay. Can Ibni Shihaab الZuhri can Saciid Musayab Almakhzumi can Abi Hurayra radi allahu tacala ana rasul lah sal slam nacaa linnaasi, nacaa linnaas ay akhbara annaasa, dadka wuxuu u sheegay annajaashiya ay mowt annajaashiy. Nabigu wuxuu u sheegay khabargeeriyaad baa nacyiga la yidhaahdaa. Nacaa linnaasi, nabigu dadka wuxuu u khabargeeriyaadiyey annajaashiya, mowt annajaashiy, fi lyowmi aladii maata fiihi, maalinka uu go'ay Najaashi ayuu nabigu u sheegay geeridii Najaashi ummadda u sheegay. Masaajidkiisu yimid, mimbarkuu fuulay, wuxuu uhi: muslimiinay, nin walaalkiina ayaa maanta dhul fog ku go'ay oo ku geeriyooday, Xabasho dhulaya ku geeriyooday. Fakharaja bihim, nabigaa la baxay muslimiinta ila almusallaa, garoonkii ciidda lagu tukan jiray iyo istisqaha iyo janaasada, meelaan ka dheerayn masaajidka oo xabaalaha Baqiic daris dhankooda ayuu ahaa. Wa kabbara fi salaa, salaadina wuxuu nabigu takbiirsaday arbaca takbiiraatin, afar takbiir buu takbiirsaday, afar goor buu Allah akbar yidhi. وxadaثnii Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth xadaثnii abi abihi Shucayb bn Leyth can jaddi Leyth bnu Sacad qaala xadaثnii Cuqayl, Leyth baa odhanaya, ibnu Khaalid bnu Caqiil can ibni Shihaab الZuhri can Saciid Musayab. Idan mutaabacaadkii buu isdaba dhigaya hadda. Xadiidku wuxuu ahaa min ariiqi Malik can Ibni Shihaab, haddana waa min ariiqi Cuqayl ibni Khaalid can Ibni Shihaab can Saciid ibn Musayab wa Abi Salama Cabdiraxmaan ibni Cawf annahumaa, labadaa wadaad, xadathaahu Ibnu Shihaab waxay u sheegeen uga tabiyen xadiidka can Abi Hurayra radi allahu tacala canh annahu qaala, inuu yidhi: nacaa lana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu noo khabar geeriyey annajaashiya, ama nacaa rasuul wuxuu noo sheegay iska dheh, annajaashiya ay mowta Najaashi, Najaashi geeridiisii buu nabigu noo sheegay, saaxiba alxabashati, Xabasho boqorkeedii ahaa, fi lyowmi aladii maata fiih, maalinkuu go'ay qudhigiisii buu noo sheegay. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf alla u weydiiya, alla u dembi dhaaf dhaha. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waxadaanii Saciid ibn Musayab ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu xadaahu ana rasuul lah sal slam safa bihim, inuu nabigu isku aadiyey ama layngareeyey ama uu safay. Safa bihim, muslimiintu buu isku aadiyey safkoodii iyo laynkoodii, bilmusallaa, meeshii lagu tukanayay. Fasallaa, waa ku tukaday addoonkii dhintay. Fakabara calayhi arbaca takbiiraatin, afar goorna Salaaddii waa takbiirsaday. وxadaثnii cmr الnaaqid وxusayn alxulwaani, cafwan, وxasan alxulwaani, xasan bn caliy, camr الnaaqid, camr bn maxamed bn bukayr waad garanaysaa. وcabd بن xumaydin qaaluu xadaثna yacquub wahuwa ibn ibrahim bn sacd الzuhri, xadaثna abi ibrahim bn sacd الzuhri can saalix ibn kaysaan buu ka wadaa, can ibni Shihaab الzuhri ka riwaayati Cuqayl ibni Khaalid bilisnaadayni jamiican. Labadii sanadeed soo marteen ee intuba Ibnu Shihaab ku dul wareegayay, marna labadooda laisku qabto, marna la kala qaaday ayuu ku wariyey. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Yaziid بن Haarun alwasiti almarwazi can Saliim bni Xayaan, walaysa fi alkutub الsitati walaa Muwaطa'i Malik nin Saliim la yidhaahdo, inta kale waa Sulaym. Rijaasha aad soo maraysaanee magac sidaas u qoran siinka waad godaysaan, waxaan wadaadkan ka ahay. Saxiixaanka haddaad ku aragtaan, haddaad ku aragtaan sunanka, haddaad ku aragtaan Muwaطa'u Maalik, ninkan waxaa weeye Saliim, waxaan asaga ka ahayna waa Sulaym. Can Saliim bni Xayaan qaala wuxuu uhi wadaadka asaga xadaanaa Saciid ibnu Miinaa can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Hadda wuxuu u gudbay inuu keeno mutaabaco xadiidkii Abu Hurayra, mutaabacad u raadinaya, shawaahid baan rabaa, mutaabacadkuu soo dhameeyey. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari ana rasul sal slam sallaa calaa Asxamata, nabigu wuxuu ku dul tukaday ninkii Asxamo la odhan jiray, annajaashiy ee boqorka ahaa. Asxamo waa magaciisii oo af Xabashi ah ama Axmaari ah ama Tigree ah, wuxuuna u dhigmaa af Carabiga caiya. Asxamo wuxuu la macno yahay caiya oo kale wey. Caiya waxaa la mid ah innagu hadda af Soomaaligeenna waa deeq oo kale ama haybe oo kale, deeq iyo haybe iyo liibaan iyo guuleed iyo waxyaabaa noocaas oo kale. Yaa hibe waa dumar dee, rag looma bixiyo. Rag baa loo bixiyaa mise qolyihii reer Qorraxay warkaad ii keenteen raggana Canab odhan jiray, gabdhahana Canab odhan jiray. Ninkan magacii Canab, tanna Canab. Reer Qorraxay baa warkaa iska leh, Soomaalida kale kuma arag. Magacyaha la wadaago shukri oo kale iyo xamdi way jiraan, laakiin Canab lama wadaago Soomaalida kale. Canab dumaran baa iska leh, laakiin reer Qabdare waxaad ku arkaysaa nin la yidhaahdo Canab la yidhaahdo. Dhib ma laha, intaa waa kaftani. Calaa Asxama, Asxama magaciisa waa maxay? Waa magaciisii, wuxuuna u dhigmaa catiya fi lcarabiya. Annajaashiyana waa xilkii uu haya bulshadaasoo waa boqor. Waxay wadaadaha taariikhdu sheegeen iyo ansaabta, nin walbo Xabasha markaa u noqda boqor Najaashi baa la odhan jiray, Najaashi baa la odhan jiray. Nimanka reer Faaris ninkii boqor u noqdana Kisraa la yidhaahdaa. Kuwan Faranjiga reer Rum ninkii boqor u noqdana Qaysar baa la yidhahdaa. Turkiga wixii ninkii boqor u noqda Khaaqaan baa la yidhahdaa. Khaaqaan, kha alif lagu taago qaaf ka dambeeyo, alif iyo nuunna kasii dambeeyaan, Khaaqaan baa la yidhahdaa. Qibdiyiinta nimanka la ninkii boqor u noqda Fircoon baa la yidhahdaa. Masar ninkii ka noqda boqorna Casiis baa la odhan jiray. Ree Ximyar nimanka la yidhahda Yeman koonfurta degi jiray ninka u noqda boqorna Tubac baa la yidhahdaa, Tubac baa la odhan jiray. Yamanoo, cafwan, Yaman oo dhan ninkii boqor ka noqdana, Ximyar iyo Yaman oo dhan ninkii boqor ka noqdana sidaasaa la odhan jiray. Qaybtan ka mida qolyahan Tubac baa la yidhahdaa. Qolyahan Ximyariyiinta iyo ninkii boqor noqdana Qayl baa la yidhahdaa. Qayl, alqayl, aqyaal baa lagu jamciyaa. Qayl innagu dameerka yar baan dhahnaa, soo ma taqaanaa? Ummadihii maxaan ka tegey? Soomaali Xabasho weyadi yaa Booran baan ka tagay miya? Booran soo Xabasho ma xagee geenin? Yeman wixii ka soo rogana Afrikada Bari oo dhanba ah nimankan Xabashidaa ka talin jiray waagi horaa. Marka ninka iyaga u taliya Najaashi baa la odhan jiray, Najaashi baa la odhan jiray. Xilligii qarnigii toddobaad ee hijrada ilaa xaafidku xilligu noolaa, waagiidan magacii Najaashi wuu isbedelay. Wuxuu yidhi xaafidku: ama alyowm famaliku lxabashati yusama Alxai. Xai baa la yidhahdaa. Xadaad kordhibi, dha fudud baad keeni, yaana waad ku reebaysaa aan shidnay. Xai. Waagi horaa Najaashi la odhan jiray, waa isbedelay magacaas. Ayagaa ka talin jiray wixii Afrikaana, Afrikada Galbari oo dhanba Xabashaa ka talin jirtay. Marka waad fahamtay male tahay nin Xabash ibnu Kowshin ibnu Xaam la yidhaahdaa dhalay baa la sheegaa.
Oo waxa kushida kaada la yidhahda la isku urursado meesha laga keena waad fahmaysaan. Soomaalida iyo Oromada iyo Booranta iyo hadday Booran Soomaali noqon weyda wey hadda Aba Maxamed uu fadhiyaaye, waxaasoo dhan Xabashida, Tigreega, Xabasha la isku odhan jiray. Inkastoo mu'arikhiinta Carbeed ee aad hawshaa u yaqaanay ay kala saari jireen Soomaalida iyo Xabashida, Soomaali iyo Carab iyo Zunuuj iyo Xabashi, afartaa bay u qaybin jireen dadka. Kutub goonina ka qoreen, waxay dhaheen Soomaalidu waa cunsur gooni ah. Ragga aad ooga hadlay waxaa ka mid a wadaadkii Qalqashandi, kitaabkiisa Subxul Acsha ka fiiriya, si fiican buu idiin tilmaamay. Waa qarnigii sideedaad, 700 sano ka hor buu ka hadlayaa. Qoyskan Soomaali qoys yar ma aha, in yaroo abtiroo tirisaan oo 20 awow ah oo meel aad ku turta waxba kama jiraan. Almascuudi kitaabkiisa Muruuj Dahab, Muruuj Dahab kitaabkiisa, wuxuu dhintay 300 iyo dhowrkii buu dhintay hijrada, 1100 sano ka hor buu dhintay. Wadaadkan ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa bariga Soomaaliya, Qandala iyo Boosa Bayd, dhulkaa Soomaaliya ka dagaalanto mujaahidiina oo nasaarada Xabashe sankooda caana ka lisay oo ka khaniimaysto oo sabaayaadkooda Qaahiriya Masar lagu kala iibsado iyo dhulka Carbeed la geeyo. Qaahira gadaal baa laga dhisay, la socdaa, gadaal bay ka timid oo niman gaalaa dhisayba Qaahira asaasay oon muslimiin ahayn, laakiin Islaam ku maxabsada. Masar baynu ka hadlaynaa. Waa qarnigii saddexaad ee hijrada. Meeqa sana laga joogaa? Markuu tilmaamayo Soomaali buu tilmaamay, weliba qoys haddaana sheegin buu tilmaamaya. Ninkii lacag isiin baan u sheegaya. Idan hawsha iska ogaada. Abulxasan Alhamdani sifatu Jasiirat Alcarab markuu 303 soo geeriyooday, Berbere iyo Zaylac iyo Marki iyo Muqdisho ka hadlaya Soomaalida ku noolayd iyo halgankoodii howlahoodii. Waa Marka iyo Iishag iyo Baraawe, Muqdisho, Berbera, Zaylac, dhulkaasuu ka hadlaya ilaa Jabuuti, Soomaalida Tanzaniyada dagaalamay muslimiinta ahaa iyo dhaqankooda buu ka hadlaya iyo meelay wax geysan jireen. 303 hijraduna dhintay, kun iyo waxaa laga joogaa 150 sano. Soomaalidu taariikhda aad bay u fog tahay. Waxaana hadda ii tirtirinaysaa ee Soomaali iyo Dir iyo Daarada iri aad ku haysa waxba kama jiraan. Dad horaa jira oo Soomaaliyeed ya 0.5 ah. Waxaan iga daayaa qarasaad u kicinaysaane. Almuhim, wadaadku marka Najaashu waa xilkiisii, Asxamana waa magaciisii. Fakabara calayhi arbacan, afar buu nabigu ku tukaday. وxadثnي محمد بن حاتم ميمون السمين حدثني يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبد الملك عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله الأنصاري. متابعة كان كينا يا حديثك جابر هذا هديسنا شهيدك وها حديثك أبو هريرة هوري. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مات اليوم، maanta waxaa dhintay cabdun saalixun, cafwan, cabdun lilaahi saalixun. Maata alyowm, maantana waxaa geeriyooday buu idhi cabdun lilaah, addoonu Ilaahay leeyahay. Cabdun lilaah tashriif weeye. Addoon Ilaahay marka la yidhaahdo ma aha addoonnimo looma jeedo mutlaqee, waa addoonnimo khaas ah. Saalixun, weliba wanaagsan. Asxamatu ayaa geeriyooday. Faqaama nabigu waa istaagay, faamana, cafwan, faqaama nabigu waa salaadii buu u istaagay weeye. Faamana nabigu waana tujiyey, imaam buu noo noqday. Wa sallaa caleyh, waana ku tukaday. Ninkaa nabigu sidaa ka yidhi yaa waxay rabaan qolyo salafiye sheegta iyo kuwo kaloo aan waxba dhaamin iyo zanaadiqo casrigan joogta inay dhahaan ninkan wuxuu ahaa saaxiibu kabiira, saaxiibu kabiir uu ahaa, faasiq buu ah markuu u yaryahay bay ku leeyihin. Asagoo boqora oo Xabasho ka taliya oo mutamakina oo awoodi kara ayuu ka tegey alxukm bima anzala allahu bay leeyihin. Lam yaxkum bima anzala Allah, taraka alxukma bima anzala Allah. Qofkii ka taga alxukm bima anzala Allah fi alqadaaya aljuz'iya, iska badaa mid caam eh, laba midun weeye cinda almuslimiin: ama waa gaal hee, ama waa faasiq fisqan mujmacan calayh. Ninka noocaasa miyuu nabigu odhan karaa maata alyowma cabdun lilaahi saalix? Yani marka moogtay fidna ay kugu dhacdo, maankaa lagaa qaaday, garaadkaa kaa tegi, fahmadaa kaa guri, dabiin baad noqoni. Waxaan ilma ku hadaaqin carruur ayaad la soo shirtay adoo oday weyna oo hirada halkaa ku joogto baad mimbar la soo fadhiisan. Waa mushkilo. Shahaadatu rasuul Antum shuhadaa Allah fad haddii la yidhi muslimiinta, nabigu maxaad moodaa? Maanta waxaa dhintay cabdun lilaahi saalixun, ma suuro gelaysaa? Iyo nin laisku haysto muslimiinta isku gaal bu ahaa iyo muslim muxuu ahaa faasiqa saaxiibu kabiira ah, mise keenaysaa? Haddaad marka hawshaa iska ilaaliya, waxa waxba kama jiraan. Ninka asaga ah nin qiimo badan oo ahlu khayr ah oo la isku hay ma saxaabiga mise ma aha weeye, saaxiibu kabiirana ma aha, walaa macsiye laga soo guuriyana ma jirto. Bacdamaa aslama hal shay oo waajib ah oo uu awoodi karo uu ka tagayna ma jiraan. Hadduu saa tahay ma dhehe nabigu maata alyawma cabdun lilaahi saalix. Waa shahaada maa bacdaha shahaada. Iska ilaaliya idabdaradaa joojiya. Markaad rabtaan inaad gaalnimadiinna u qiilbixisaan meelo kale aada, ila kulle waad iska ceeboobaysaane, laakiin meeluu nabigu feermeeyey ha ku fashilmina. Xadaثna Maxamed Cubayd Algubari xadaثna Xamaad yacni bn Zayd bn Dirham Albasri can Ayuba Asakhtiyaani can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Waa mutaabaco kale. Marka hore waxaad soo marteen Cataa can Jaabirin, waxaa ka sii horreysay Saciid bnu Miina can Jaabirin, haddana waa Abu Zubayr can Jaabir. وxadثna Yaxya بن أyوب المقابري واللفظ له xadثna ابن Culayة إسماعيل بن إبراهيم بن Culaya xadثna أyوب عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أخا لكم قد مات، إن أخا لكم قد مات. Tankiirku waa للتعظيم والتفخيم. Walaal walaalkiina ka midoo nin qiimo badana ayaa dhintay, faquumuu fasalluu calayh, istaagoo ku tukada. Qaala wuxuu uhi saxaabiga faqumnaa waanu joogsannay, fasafanaa safayn, laba saf buu nabigu naga dhigay ama noo qaybiyey, ama laba saf baanu u safanay, laba layn baan noqonnay. وxadثnي زهير بن حرب وعلي بن حجر قال xadثna إسماعيل يعني بن إبراهيم بن علية حا وxadثna يحيى بن أيوب المقابري xadثna بن علية إسماعيل بن إبراهيم بن مقسم بن علية عن أيوب السختياني عن أبي قلابة عبد الله عن أبي المهلب adeerkii weeye. Abulmuhallab waa adeerkii Abu Qilaaba, waa laba inoo isku qoys ah, wili adeerkii bay yihiin. Magaciisana waxaa loo badan yahay in la yidhahdo Camr ibnu Mucaawiya, Camr ibnu Mucaawiya. Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiyana waa la sheegaa, laakiin Camr ibnu Mucaawiya yaa raajixa. Xa waxadatha cafwan can Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci qaala wuxuu uhi saxaabigaas shaahid saddexaad weeye oo usii maqhraati xadiidkii Jaabir ee usii maqhraati kacay xadiidu Abi Hurayra fi lqisa. Qaala rasul sal ly slam ina akhan lakum qad maata, nin walaalkiina oo weli walaal lahuba ah oo qiimo badan baa dhintay, faquumuu istaago fasalluu caleyhi ku tukada. Yacni nabigu wuxuu u jeedaa annajaashiya, boqorkii Xabasha ay markaasi ka talinayay dhulkan Tigraygu hadda ay joogaan jooga, halkaasuu deganaa. Wa fii riwaayati Zuhayr ina akhaakum, ina akhaakum, riwaayada Zuhayr saasaa ku timid oon ku imanin xadiidka Caliy ibnu Xujr aan ku imanin iyo midka Yaxya bni Ayuub Almaqaabiriba. Xadiidkan marka wuxuu asal u yahay asalaatu cala alghaa'ib buu asal u yahay, ruuxa muslimka ee ku dhintay dhul ghariib ku dhintay ama aan lagu tukanin ama goobta aan joogna ka maqan in lagu tukan karo oo salaatulghaa'ib, salaatulmeyit loo intii la tukado halkaas looga ducayn karo yuu asal u yahay. Jumhuurtu marka sidaasay ku tageenoo qofka muslimka ee ku dhintay meel annaga inaga fog ama horaan ha lagu tukado ama yaan lagu tukaninba, xadiidkii asal ooga dhigteen. Qisada Najaashi qaabkay u dhacdana qayd maysan ka dhigin, waa waaqicatu cayn bay dhaheen, naska laguma qaydi kariya daliilka. Sida nabigu Najaashi ugu tukaday isagoo ka maqan ayaa qof kastoo muslima oo meel kale ku dhintay ama ha lagu tukado ama yaan lagu tukanin, ha la xabaalo ama weliyaan la xabaalin, inaan ku tukanaa noo bannaan bay jumhuurtu ku tageen. Wadaadana waxay yidhaahdeen qofka muslimkee meel fog ku dhintay ama naga maqan laba mid un weeye: muslimiin inuu ku dhex dhintay oo muslimiinta ay ku tukadeen, iyo inuu dhul gaala ku dhintay ama muslimiin baa ku dhex dhintay aan lagu tukan oo la haafay ama la gaari waayey, salaadiisaba la hadi waayey. Qofka aan lagu tukanin baanu ku tukanaynaa ka Najaashi, ila Najaashi wuxuu ku dhex dhintay beled gaalou ku dhintay, xillay muslimiinta o dhan ka soo tageen buu ku dhintay, oo Jacfar reerkiisa soo jiroodeen oo asaga ilma adeertii uu nabigu xataa u soo diray ay soo tageen, keligii meesha uu ku hadhay. Xataa hadday muslimiin joogeen inay ku tukadaan maysan awoodi karinoo way cabsanayeen. Qofka noocaasa ayaa salaatul Janaaza cala almeyit alghaa'ib ay bannaantahay dheheen. Nimanna waxay yidhaahdeen ayada dhanba ma bannaanaba hee, tanna waa khasiisa min khasaa'is almustafa, waa khasiisa lilnajaashiy. Shahaadadan ina akhan lakum, ina cabdan saalixan lilah ayaa howlaha howla khaasa weeye, waa min mucjizaatihi. Maxaana tusahayay dheh, maalinku xabasho ku dhintay isla maalinkii buu nabigu u sheegay saxaabada. Riwaayadba weli waxay tilmaamayaan in nabigaa loo baneeyo kashfiga intii laga qaaday Najaashi toos ugu arkay markuu ku tukanay. Hadda soo iskriin laydima daaro, iskriin rabbaaniga nabiga loo daaray, meyd uu arkahayo oo uu dul jooguu nabiga ku tukaday. Idinku maxaa ku tukanaysaa? Meel cidlaan noo leedihin Allahu akbar, aaway wadaadkii? Wadaaddan halkaasay ka baxeen. Saddexdaa madhab baa jirta. Madhabka dhexe ayaa ani iila quruxsan, laakiin muslimiintu sida hore idiin sheegay bay u badan yihiin. Qodobka inaad fahanteen bay ila tahay, qodobka inaad fahanteen bay ila tahay. Qadiyadda kale marka ii raacda waxaa weeye salaada takbiiraadkeeda waa inta xadiidku uu sheegay baa raajix ah. Axaadiista ku timid nabigu inuu janaasada afar goor takbiirsan jiray oo la akbaran jiray waa axaadiista ugu saxiixsan, waana mutawaatira can rasuulillah sal slam. Axaadiista hadda Muslim uu sheegay baana u xoog badan, xadiidu Abi Hurayrata wa xadiidu Jaabirin uma xadiidu Cimraan ibnu Xusayn, axaadiista u xoog badan. Saasuu safka u geliyey, Bukhaarina saasoo kale u yeelaa. Marka waxaa laakiin gaari doonaa Zayd ibnu Arqam uu warinaya nabigu inuu shan ku takbiirsan jiray. Saxaabo kale waxay wariyeen lix iyo toddoba iyo sagaalba waa wariyeen. Cali isagu waxaa ka sugan inuu dadka kala qaadi jirayba. Ruux hadduu ruux caadi iska yahay oo bulshada caadiga ah oo ku tukan la yidhahda, afar goor buu takbiirsan jiray. Hadduu dadka warwanaagsan yahay, shan buu takbiirsan jiray. Hadduu ree Badar yahay, sideed ama toddoba, sagaal buu gaadhsiin jirayba. Ka duwan yahay dadka, dadku ma suna odhan jiray. Saddex baa ugu yar inta la sheegay lana wariyey, waxaana ugu badan toddobo, wadaadana sagaal bay gaadhsiiyaan. Waagii dambe Cumar alkhaliifat araashid oo Ilahay ummadda ku dharqabtay, markuu arkay lixda iyo toddobada iyo shanta socotay iyo afarta iyo saxaabada iskugu yeedhay Madiino, shir weyn buu qabtay. Wuxuu nabiga maxaad ka wariseen oo aragteen? Nin walba wuxuu wariyey buu sheegay. Saxaabadu waxay u bateen afar takbiirood bay u bateen. Wuxuu uhi maanta laga bilaabo qofka dhinta waxaynu ku tukanaynaa arbaca takbiiraatin baan ku ururaynaa. Suu muslimiinta taraawiixda ugu jamciyey 11 ragcadood yuu ugu jamciyey janaasadana afar, halkaasuu ku gooyey. Marar khaas ah way jirtay oo Cali iyo waagi dambe ay samayn jireen shanta iyo toddobadaba samayn jireen, laakiin waxaa laisku waafaqay waagi dambe saxaabadu in afarta loo daayo, iyadoo ay bannaan tahay inta kale. Marka afartaas ayaana u raajaxsan, waana madhab jumhuur. Wadaadana waxayba dheheen haddii afarta laga badiyo salaadda ka goosa, ninka afarta ka badiyo. Rag baaba ku tegeyba. Iska takbiirso adoo intaad salaamo naq iska dhaqaaq, Allahu akbar markaad ducayso. Haddii wadaadka Allahu akbar sii wado, intaad salaamo naqsato iska tag. Nimana waxay dheheen waxba ha khilaafin, iska amaado oo shibdhe, markuu salaamo naqsadana la salaamo naqso. Ana afartaasaa u wanaagsan, waana sida jumhuurtu ay mareen weeye, saxaabana u badan yihiin. Salaatuljanaaza waa fardu kifaayo, takbiiraadkuna asalka oo afarta. Wixii faahfaahina dhimanna cashirka xigu noqon doona insha Allahu tacaala. Waxbaan ka booday, Sheekh Cabdallah. Afarta takbiirood cashirka hadda inaan ku faayaan rabe, laakiin dhib male, gacmaha kor baa loo qaaday, wada raacin. Takbiirta iyo rafciga waad israacinaysaa, waa madhab asaxaaba. Saxaaba rafciga diidayna lama hayo, saxaabi aan rafcina lama hayo. Wadaadaha dambe waa isku khilaafeen, laakiin rafcu lyadayni fi takbiiraati aljanaa'izi waa madhab asaxaaba, waa madhab asaxaaba. Habeen dambe cashirku ma jiro insha Allah, waa inuu Axadda dambe haddii Alla yidhaahdo.